الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حما، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم رحمهما الله. Xadiiska lixaad baan bilaabaynaa insha Allah. Xadiiska lixaad haddaan lafdigiisa horta aan ku bilowno, can Abi Cabdillaahi. Xadiiska waxaa inoo warinaya, waxaa laga warinayaa Abi Cabdillaahi Annucmaan ibni Bashiirin, saxaabiga la oran jiray, radia allahu canhuma, Ilaahay raalli ha ka noqdo labadaba. Nucmaanna waa saxaabi, Bashiirna waa saxaabi, waa ansaartii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Eebe, sala alla ly salam, yaquulu, isagoo le ayaan maqlay: ina alxalaala xalaasha, ina alxalaala xalaashu, wuxuu Rabbi xalaaleeyey, bayinun, way caddahay. Xalaashu waa wax cad. Ina waa xarfu tawkiid. Ina alxalaala xalaashu bayinun, way caddahay. Wa ina alxaraama, xaaraantuna, xaaraamtuna, bayinun, way caddahay. Wa baynahumaa, dhexdooda xalaasha iyo xaaraantana, umuurun, arrimaa jira, mushtabihaatun, isku eg oo xalaasha iyo xaaraantu isgashay, laa yaclamuhunna, aysa garanayn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadkii, in badan oo dadka ah, xaaraanta iyo xalaasha waxa dhex yaalla meel ay raaciyaan ma garanayaan, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waana umuur mushtabihaatun, isku eeg weeyaan, oo xalaalna raacsanayn agtooda, xaaraanna raacsanayn, meel ay raaciyaan garan maayaan. Rasuulku wuxuu yihi: faman, ruuxi, ittaqaa, ka cabsada, ka dhowrsada, ashubuhaati, waxyaalada isku egeeg, faqad istabra'a, waa dhowrsaday, lidiinihi, diintiisii bari buu yeelay, wa cirdihi, iyo sharaftiisiiba. Waman, ruuxii, waqaca, ku dhaca, fi shubuhaati, waxyaaladaa isku eeg eeg ninka daaqa ee ku dhaca, waqaca, wuxuu ku dhacay, fil xaraami, xaaraantii. Karaaci, wuxuu la mid yahay sida nin xoolo jiro ah oo ari la jooga, xoolo la jooga, yarcaa, ilaalinaya, xawla alximaa, seerada hareeryaheega ku ilaalinaya xoolihiisii, oo xeradaas hareeryaheega ku ilaalinaya xoola ku jira. Hadduu dee xoolihiisa iyo adhigiisa ka dheerayn waayo, yuushiku, waxa uu u dhow yahay, an yartaca fiihi, in ay daaqaan xooluhu meesha ay ku dhacaan. Alaa hoy buu rasuulku yidhi sal ll ly salam, wa innaa likulli malikin, boqor walba waxaa u sugan, ximan, seera u sugan oo isagu leeyahuu seertay. Boqor wal adduunkan meel buu adduunyada ka seertay oo isagu leeyahay. Alaa hooy buu rasuulku yihi, wa ina xima Allaahi, seerada Ilaahay uu seertayna, maxaarimuhu, waa waxyaalada uu xarimay.
Oo Rabbina waxa uu boqor buu yahay, boqortinimadiisa waxaa kuu sheegaya inbuu inaga seeray uu yidhi intaa ha u soo dhawaynaa. Alaa hooy buu rasuulku yidhi, wa ina fi lqalbi wa ina fi ljasadi, jidhka waxaa dhex yaalla mudqatun, waslad baa dhex taalla. Idaa hadday saluxad hagaagto, salaxa waxaa hagaagaya aljasadu jidhka kullahu intiisa kaleeto dhan dhammaantiiba hagaagaya. Wa idaa hadday fasadad ba'naato xumaato, fasada aljasadu jidh dhammaantii waa xumaan, waa ba'naan, kullahu isuu u idil yahay. Alaa hoy, wahiya mudqadaas wasladaasi alqalbu waa qalbiga. Rawaahu waxaa wariyey xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslim, Rabbi ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan waa xadiis aada u dheer, Ilaahay hainoo nawaafajiyo inaan macnayn karno. Xadiiskaasina waa axaadiista culummadu ay aada hadal badan uga bixiyeen, ay in badan isdul taageen. Marka insha Allahu tacaala sidii caadiga inoo ahayd waxaanu ku bilaabaynaa bal cinwaanka xadiiska. Cinwaanka xadiisku saddex macno, saddex cinwaan baan siinanaa. Cinwaanka koowaad waxa weeye alcinwaan alawal, waaba xadiiska bilowgiisa, alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun. Xalaalna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Marka cinwaankan waan siin karnaa. Cinwaan labaad baa isagana la siin karaa xadiiskan. Cinwaanka labaadi waxa weeye alxuduudu bayna alxalaali waalxaraam. Maxay tahay xuduudda xalaal iyo xaaraan udhaxaysa? Sidaan u kala garta anigu muslim baan ahay, waxaana inuu xalaal yahay, waxaanse inuu xaaraan yahay, xuduudda aan ku kala saarayo muxuu yahay? Isagana macnaha labaad ee cinwaanka labaad ee xadiiska la siin karo weeye. Cinwaanka saddexaad ee xadiiska la siin karo waxa weeyaan ahmiyatu lqalbi, ahmiyadda uu leeyahay qalbigu. Marka shareecadeenna la eego, mudqadaas wasladaas laabteenna ku dhex jirta, wadno, qalbi intaba lagu magacaabo, ahmiyadda ay ku leedahay diinteenna. Marka intaas baa siin karnaa. Labo, xadiiska waxaa inoo warinaya saxaabi qiimi badan oo la dhahdo Annucmaan ibnu Bashiir. Saxaabiga Annucmaan ibnu Bashiir kunyadiisuna waa Abi Cabdillaahi. Culummadu waxay dhaahdaan waa awalu mawluudin fi lislaam, waa ruuxii ugu horreeyey ee islaamka u dhasha markuu nebigu yimiday Madiine sal ll slam, ay bacda hijratihi, markuu nebigu Maka ka soo hijroodu Madiine yimide, qofkii ugu horreeyey ee dhasha. Arrintaa waa arrin muhiim ah. Laba arrimood bay muhiim ku tahay. Horta ahmiyadda uu ilmaha yari leeyahay islaamka, ilmihii yaraa ugu hor dhasha weeye markuu nebigu Madiine yimid sal ll slam, Ilaahay uu ku galladaysta muslimiinta. Arrinta labaad ee cajiibkii waa arrin mucaasir oo qarnigan iminkan aan ku nool lahay muhiim ah. Maxay tahay? Inuu nebigu agtiisa laga ahmiyad siinayay cilmiga dhada statistiga, in la ogaa waxa dhalanaya iyo waxa dhimanaya iyo tirada dadku inta ay leeg tahay. Wax maaragtay reer galbeedku ay keeneen maaha. Halkan markaan imano maan statistic maqalnay maaha, soo maaha? Dhulkeennii dee waxaa odhan jiroon Soomaalida marka 7 malyan waa 6 malyan waa shan, ilaa marka 5 malyan 6 malyan baa la dhaafin laaya. Markaasi waa agdhig, dad lama hayo inta madaxa taala lama hayo. Haggana geedii baa tirsan, geedahaas inta geeda Canada jirta way tirsan tahay, haddii ayna tirsanayn inta dhagaxa dul taala Canada haddii ayna tirsanayn. Marka cilmiga ayaa bilaabay Nebi Maxamed baa bilaabay sala Allahu alay wasalam. Statistic wey. Goormuu dhashay ilmaha yari? 14 bilood kadib hijradii nebigu dhashay. Yacni 14 bilood magaalada Madiina ilma kama dhalan, uma dhalan muslimiinta. Yani lagama hadlayo ina Yuhuudda iyo Nasaarada iyo wixii kale dhulka deganaa, waa muslimiinta. Muslimiintu ilmihii ugu horreeyey ee u dhasha wuxuu ahaa saxaabiga xadiiskii nabiga dhashay, Annucmaan ibnu Bashiir. Muxuu dhashay 14 bilood kadib. Maxaa odhanay? Cilmiga statistigu inuu nebiga agtiisa muhiim ahaa baa la ogyahay. Bal xadiis saxiixa jira oo Bukhaari warinayo, wuxuu yihi nebigu sallam markuu Madiine yimid ay dadkii degeen saxaabadii, wuxuu yihi: uxsuu lii kullu man yalfadu bilislaami, iisoo tira kooba ruux wal oo islaamka ku abtirsanaya, qof kasti oo muslim oo laa ilaaha ila Allah leh iisoo tira kooba buuri. Tira koob amar buu bixiyey, statistigii keena buuri. Saxaabadii way soo tiriyeen, guryihii bay aadeen, rag iyo haweenba waa la soo tiriyey. Waxaa yidhi fakaanuu 1500, waxay ahaayeen 1500 oo qof. Markaa nebiga waa loo keeno, waxaa idhi Madiine muslimka degan bacda hijratika yaa rasuula Allahi waa 1500. Markaa nebigu sal slam takhdiidka iyo balaaniga noloshiisa uu ku salaynayo maa bacda alyowm muxuu ku saleeyey? Statistic buu ku saleeyey. Iskama nooleyn uuna iskama socon nabiga sal allahu alay wasalam. Marka taasi waxa weeyaan ilmahaas maxaa lagu gartay inuu yahay awalu mawluud? Waxaa yaalay, waa la qorayey, maxaa soo biiray, maxaa naga dhintay, maxaa inaga jiran, maxaa inaga maaratay, wax walba saxaabada nabiga waa u qornaa sal slam. Marka maxaan odhanay? Nucmaan waa awalu mawluudin fi lislaam. Goormuu dhashaan odhanay? 14 bilood kadib hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nucmaan markuu dhashay waxaa dhashay gabadh walaal la ahayd ninkii gabayga gabayaaga ahaa ee saxaabada ragga ugu gabaya badan ahaa, uguna af dheeraaba, oo Xasaan ibnu Saabit iyo Cabdilaahi ibnu Rawaxa. Marka Cabdilaahi ibnu Rawaxa ayuu ninkan hooyadii baa walaal ahaayeen. Marka saxaabigan hooyadii iyo Cabdillahi ibnu Rawaxa maxay yihiin? Waa walaal, abti buu yahay. Markaa waana shucaradii nebiga way soo qaaday. Markaa markuu dhashay nebiga u keentay, u ducee bay tiri, yaa rasuul, ninkan ay dhashay. Nebigu sal allahu calayhi wasalama wuxuu yihi ninkani fariid buu noqon doonaa, fariid wuxuu noqon doonaana mid la mahadiyo inta uu nool yahay, inta uu nool yahayna waa la mahadin doonaa, shahiidna uu ku dhiman doonaa. Diinta islaamkana shahiidnimo gacan gardarro ayaa dili doonto, nin shahiida ayuu noqon doonaa bui radia allahu canhu. Markaa saas buu nebigu u sheegay taariikhdiisa sala allahu calayhi wasalam iman doonta ee mustaqbalkana. Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacad ibnu Sacla baa dhahdaa ibnu Zayd, waa Khasraji, ansaarta nebi al slam labadii qabiil ee kusoo dhaweysay Madiina maxay ahayn? Awsiyo iyo Khasraj. Markaa ninkani Khasraj buu ahaa, marka waa Khasraji radia allahu canhu. Ninkaasi cumrigiisu waa dheeraaday, dee mudduu noolaaday. Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Caliba ragga lala tashado ayuu ahaa. Xadiisa fara badan ka wariyey, waa la tashan jiray. Laakiin markii uu yimiday saxaabigii weynaaye maaragtay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan uu noqday amiir almu'miniin, wuxuu u dhiibay Kuufa magaalada dhado ayuu uga dhigay madaxa, halkaabuu madax ku noqday. Waad ogtii waqtigaa saxaabada iyo muslimiinta khilaaf baa dhex yaalay, Cali iyo Mucaawiya dhex maray. Dadku qalbigoogu Cali buu la wada jiray. Mucaawiya markaas ninkan uu doortay saxaabiga qiimiga badan, dadkii wuxuu ku yidhi waad i canaananaysiin, Nucmaanna waa ag fadhiyaa, yani ninkaa qiimiga badan na uu garab fadhiyaa, Nucmaanbade waa ragga ila taliya, haddana canaanta igama daynaysiin. Nucmaan markuu dhintay Mucaawiya, inankiisii baa madax noqday, Yaziid baa loolan jiray. Nin aad u xun buu ahaa oo la jeclayn. Yaziid Alfaasiq bay u bixiyeen culummadu. Ninkii dilay weeyaan imaamkii walaaya Xuseen radia allahu canhu, si xunna u dilay. Marka nin wanaagsan maahayn Yaziid ibnu Mucaawiya. Annagu sida shiicada waa gaal maarnay, laakiin nin wanaagsan maahayn, faasiq bay culimadu yidhahdeen. Marka ninkaa xun oo aad u dhaqan xun markuu madax noqday uu iskaga tagay. Cabdilaahi ibnu Zubayr baa ismagacaabay oo madax ka noqday Xijaaz oo amiir almuminiin noqday. Dad fara badan oo muslimiintana baycay siiyeen. Markaa Nucmaan wuxuu ku jiray dadkii baycada siiyey imaamkaas Cabdilaahi ibnu Zubayr. Cabdilaahi ibnu Zubayr waxaa dhahdaa sacat ilayhi alkhilaafatu walam yasca ilayha. Madaxnimadu way soo doonatay, isagu ma doonan, sideediina umuu qabsan, muslimiinta o dhan baa isku dhiibi lahayd. Marka waa la dilay, waad ogtihiin isaga. Laakiin Nucmaanna wuxuu u dhiibay Xims oo Suuriya ku taalla ayuu madax uga dhigay, isagoo habeen magaalada ka baxaya oo ku soo socda Maka iyo Madiino si uu la kulmo Cabdillaahi ibnu Zubayr oo amiirulmuminiin waqtigaas Maka iska magacaabay oo ku soo socda ayaa dhexda loo joogsadoo lagu dilay. Markaa nebiga mucjisadiisii baa karaamadiisii ah. Wayamuutu, muxuu rasuulku wuxuu dhiman doonaa isagoo shahiid ah. Markaa gacantaa gardarro iyaa dishay. Marka ninkaas baa xadiiska inoo warinaya, isaga iyo hooyadii iyo aabihiiba ay saxaabada nebiga ahaayeen, awalu mawluudna ah. Marka xadiiska qaybta labaad waxaan ka hadlaynaa, xadiisku waxaa inoogu jira lix arrimood haddaan dhammayn karno wey oo cajiib ah. Arrinta koowaadi waxa weeye xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Su-aal baan isweydiinaynaa: xalaasha maxaa caddeeyey, xaaraantana maxaa caddeeyey? Laabudda min dalika, arrintaa waa muhiim.
Xalaalow waa caddahay. Biyaha iminka haddaan cabo qofna ila yaabi maayo, lianna maxaa yeele waa bayinun. Okay, haddaan maaragtay xidho dhar intaan meel gala aan ka soo qaatoon koton ka samaysan amba wax kale ka samaysan liif haddaan xidho, qofna limaada waa bayin buu ku leeyahay. Okay, haddaan khinziir cab qaato laa qadar Allah amba khamrana waa la yaabi. Iyaa yidhi dee biyahana waa xalaal, iyaana yidhi khamrigu waa xaaraan? Man? Su-aal muhiima weeye. Sidee xalaal u tahay biyuhu, khamruna xaaraan u tahay? Kiif sideen u kala gartaa? Okay, calaykum salaam. Laba qaacidaan qaadanaynaa. Dadkeenu waxay ka dhaqaaqaan uun waxaan saxahay badi. Laba qaacida ayaa kuu sheegaya. Qaacidada koowaad waa maxay? Nolosha markuu Ilaahay abuuray kownkan, uu inagu horreeyay annaka kownku, oo insaanku kownka kadib buu yimid, bal malaayiin sanuu kownku jiray. Insaankana culummada ugu af dheer waxay leeyihin 100,000 oo sano kama badno, kuwa af dheereeya. Kuwa kale dee diinuhu 10,000 oo sano ma dhaafayaan be, laakiin 100,000 oo sano iyo culummada gaadhsiiyaan insaankii ugu horreeyay Nebi Aadam. Okay, kownkuna isuu jira dhulku malaayiin sano jira, marka dhulku nagu horreeyay. Ilaahayna malaa'igta muxuu ka yidhi? Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi, waa meel ay sii yaqaaneen, khaliifatan. Wuxuu ka yidhi iyadoo samada laisla joogo, malaa'iga dhegeysta, dhulka dushiisa waxaan yeelayaa khaliifaan yeelayaa. Dhulku waa wax jiray. Malaa'igtu markaa halkee may oran, ayna ma oran, alard markiiba way garteen malaa'igtu. Okay, maxaa markaa halkaa ku jira? Dhulku inagu horreeyey, annaku waan imanay. Dhulkii markaan imanay, Ilaahay uu inala hadlay dee min khilaali waxyihi. Muxuu ihi? Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican minhu. Waxa dhulka yaallo oo dhan wuxuu Ilaahay u abuuray inika dar ininku ini abuuray, ininka iskale. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Halkaa culummadu waxay ka soo siibeen qaacido reegal. Qaacidada maxay dhahaysaa? Arrintaas waxay leedahay alaslu fi lashyaai alibaaxatu. Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan waxaa asal ah waa xalaal. Asalku waa xalaasha. Okay, hadduu qofkii ku yidhaahdo waxani waa xalaal, daliilkeen maad ka oranaysaa? Maya. Qofka yidhahdo waa xaaraan baa daliil laga rabaa, waa sheegi doonaa iyadana. Marka qaacidada qaata, kownka markuu Ilaahay abuuray, iyuu abuuray Ilaahay kownka? Insaankuu abuuray. Insaankii marka loo abuuray, isagaa kownka loo dhiibay. Maxaa lagu yidhi? Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Idan mufradaat lkown, waxaa dhulka dul yaalla, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Asal ahaan waa la ragabo. Waxaan leenahay asal ahaan waxa dhulka dul yaalla waa maxay? Waa xalaal weeye. Okay, kelimadda iminka badatay waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, waa bidco. La, lianna asalka taa maaha. Asalku waxa weeye waa noloshu waa xalaal weeye. Asalka kownka hadaa lagu abuuray inaad ku raaxaysatid. Kownka markaad ku raaxaysatidna bitaacati illaahi ugu raaxaysatid si beri lagaaga abaalmariyo. Waanu soo soconnaa iyada. Marka xalaal maxaa caddeeyey? Alxalaalu bayinun liana alasla fiiha, asalkii baa saas ah. Waalxaraamu bayinun tana waa maxay? Laa xaraama ilaa bidaliil. Qaacidana waa taas. Wax xaaraan la dhihi kara ma jirto haddii aan lahayn daliil cad. Marag waa in loo hayo xaaraanta. Xalaashu marag ma rabto, leanna waa asalkii. Maxaa u maraga markaa? Maxaan odhanay? Inaad daliil Ilaahay uu rabo. Waqad fasala rabbukum maa xarama calaykum. Ilaahay waa dhigdhigay waxa inaga xaaraan, waa la fasilay. Laakiin xalaasha yaa fasili karaa? Xalaashu waa kownka oo dhan ba xalaale, maa la tirin karaa xalaasha? Qur-aanku wuxuu isku bedeli lahaaba mawsuuca intuu leekaan lahaa hadduu Ilahay xalaasha ka sheekanaya. Maxay xaaraantii baana loo fasilay. Kow, laba, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illahi, waa la fasilay. Meel kale waa lagu fasilay, meel waa lasoo koobay. Marka xaaraantu waa istinaa, xalaashuna waa asalkii. Xaaraantu waa istisnaa, asal ma aha, ee xalaasha asalkii ah. Marka maxaan odhanaynaa? Labada qaacida la xafido. Alaslu fi lashyaai maxaan odhanay? Alibaaxa. Saa culimadu u dhigaan, si kale u dhigaan culimadu.
Alaslu fi lmucaamalaati alidnu. Dadku mucaamalay leeyihiin. Aniga iyo Sheekh Muuse waxaan rabnaa inaan mucaamalo wada gallo. Maxaa ka asala? Idniga asala. Ilahi waa ogolyahay horta. Waxaa iska ilaalinaysaa un qararkii buu dhacay. Lama rabo, waa la maqlaya moogta. Alaslu waxa weeyaan fi lidni almucaamalaat weeye. Waa inay maaragtay labadii qofay wada dhaqmaysay mucaamalaadka. Okay, waa idni weeye, waa la ogol yahay. Maxaa markaa iska ilaalinaysaa? Qararkii diintu ay sheegtay in la istago, in been la isku sheego, wixii la reebay xaaraantaha baad ka ilaalinaysaa. Laakiin asalkii waa maxay? Labada qof ee dhaqmaysa mucaamalaadkoogii waa ibaaxa weeyaan, waa idni waliba waa idni udina, waa la ogolaaday wey, waa la ogolaaday. Okay, marka maxaa odhanay? Alaslu haddana maxaa jira meesha qaacida laga soo saaray? Waa diinteenu qawaacid bay ku saabsan moogtahay. Waxaan odhanay war asalkii nolosha waa xalaal, xaaraanna ma dhici karta ilaa maxaan odhanay bidaliil. Waa qaacido kale. Okay, qaacidadaasi macaanba ma wax kastiba masaasaa mayada? Waxaa jira wax Ilaahay asalka xaaraan ka dhigay oo istisnuhu xalaal yahay. Waa meesha aan ku kala duwannahay walaalaheena reer galbeedka. Raggan aan isla nool nahay reer galbeed baan dhahaa. Fishinka ku kala duwan waa halkaa. Waa maxay? Waa galmoodka. Xaggaa la socaa galmoodka diintu maxaa jira? Alaslu fi labdaaci alxaraam, amba alaslu fi ljinsi waa luqadda imika alxaraam. Abdaaca waa maxay? Fii budci axadikum sadaqa. Bidcigu waxa weeyaan waa galmoodka, isku tagga rag iyo haweenka. Rag iyo haween inay isku tagaan asalku waa maxay? Ma xalaal ba mise waa xaaraan? Asalku waa xaaraan. Okay, waxaa loo yaqaana xidhiirka rag iyo haween dhex maraya asalku waa xaaraan. Maxaa xalaala? Wixii asalka ka soo hadha xalaala. Ma daliilu calaa dalika? Suurat lmu'minuun wuxuu waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim. Dumar oo dhani fadlan inay rag iyo rag isku tagaan, fadlan inay naagiyo naaga isku tagaan, fadli inaa xayawaan loo tago ama lagu tage, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaa oo dhan waladiina hum lifuruujihim cawradooda xaafiduuna ilaalinaya ilaa waxay ka ilaalinayaan calaa aswaajihim, dumarkooda. Idan halkaana maxaan ka aragnay? Waxaa xalaashii iyo xaaraantii waxaa la horreysiiyey xaaraantii, xaafiduun. Maxaa markaa ku xalaala? Islaantaadii unbaa ku xalaala, xaaskaaga. Xaaskana maxaa u xalaala? Odaygeygii unbaa u xalaala. Addoonsigana dee berigii hore way jiri jireen, marka addoonsi ma jiraba, khalaas, hada mawduuc intaha, in laga hadla maaha, uma malakat aymaanukum. Okay, maxaa odhanay? Alaslu fi alcilaaqaat aljinsiya dheh, xiriirka seksiga labada qof ee kala duwan waa maxay? Waa xaaraan. Xaaraanta waxay ka bilaamaysaa indhahay ka bilaamatay, ma arki, ma eegi kartid. Waxay ka bilaamatay ma taaban kartid. Waxay ka bilaamatay lama keliyoobi kartid. Halkay ku jirtaa dee wixii kaloo ka tartay bade. Haddii lagu diiday eegasho iyo taabasho iyo la keliyow, wixii ka dambeeyana waa min baabi awlaa, soo maaha? Marka asalka waa xaaraantaasi ilaa xaaskaaga maahin. Okay, qaacidada maxaa ka soo baxay? Alaslu fi lashyaai maxaa odhanay? Alibaaxa. Walaa xaraama walaa taxriima ila bidaliil. Qaacida labaad, xaaraan ma odhan karno shay daliil haddaan u hayn. Marka markaan leenahay xalaashu waa bayin, bayinun liannaha hiya alaslu, saa weeyaan. Waa bayinun, waa saabi asal bay ku tahay. Xaaraantuna waa bayinun, limaada? Lianna cindaha daliilun, daliil baa kuu sheegaya inay xaaraan tahay. Okay, mawduucaan waa isla fahnay, soo maha? Qaacidada istisnaa bay leedahay no haween iyo rag cilaaqaadka dhex maraya asalkiisu maaha xalaale, waa maxay? Waa xaaraan. Waxaa xalaal ah wixii farciga xalaal ah. Okay, marka xadiiska meesha koobaad ee kala soo baxayn waxay war bayin buu rasuulku uu cad yahay xalaashu, xaaraantu waa bayin buu yidhi. Limaada? Kana asalkii weeye, kana daliil buu haystaa. Su-aasha labaad inta aanan mawduuci lagu gelin, arrintani waa xalaal, arrintana waa xaaraan, waa daliil baa loo baahan yahay. Daliilka kale laga soo qaadaya adaliil Halkee laga soo qaadaya lagu odhanaya arrintani waa xalaal, arrintan waa xaaraan? Daliilka waxaa laga soo qaadayaa marka ijmaac laga yimaado saddex arrimood. Daliil kitaabki Ilaahay, labo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saddex daliil qiyaaskii. Arrinba arrin looga qiyaas qaadanaya si loo gaadho xukunkii. Okay, eega, u fiirsada, diinteenu waa cilmi cajiiba. Diintu waa maxay? Waa nusuus Ilaahay soo dejiyey. Nusuustii may dhamaatay mise ma dhamaan? Way dhamaatay. Alyawma akmaltu lakum. Annusuus maxaa la dhahdaa? Waa nihaa'iya, way dhamaatay, nusuus cusubi ma jirto. Walxawaadisu, dhacdaduna, dhacdooyinkuna waa kayru nihaa'iyatu, ma dhammaadaan, way soconayaan ilaa qiyaamaha. Dhacda dhacaysa oo kan anigu sidaan u garanayaa dhacdadan dhacda iminka ma waxay galaysaa baabul xalaali mise baabul xaraami? Ilaa nusuustii sheegaysana way dhammaatee, nebigiina samaduu tagay sala Allahu alay wasalam. Ayaa sheegi dee naska odhanaya waa xaraan? Culummadaa sheegay. Waxay ka sheegayaan culummada Ilaahay wuxuu siiyey waxa dhahda quwatu listinbaat, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaa cilmi u leh kuwa diinta ka soo saaraya maxay? Istinbaadka. Istinbaadku markaa maxay? Culummadu maxaa dhahdaa? Culummadu maxay yihiin? Dadka cilmiga bartay waa afar. Eeg, cilmi qofka bartay waa afar. Awalan waa taalibu cilmin, arday cilmiga baranaya. Dadka dhan waa arday cilmiga, waa iminku cilmiga bilaabay, lambar one buu yahay, uu dhaqaaqay. Labo, daalibki muxuu isku bedelayaa? Daalib cilmigii markuu cilmiga barto barto barto, aad u barto, muxuu noqonayaa marka dambe? Wuxuu noqonayaa ninkaasi mutacalim, diintu yaqaano. Marka saddexaad muxuu noqonayaa? Caalim buu noqonayaa. Caalimkii muxuu kala baxayaa? Caalim muqallida oo Sheekh leh laakiin cilmi badan leh, Fiqi leh, xadiis leh, laakiin Sheekh buu leh, waa muqallid. Waa Shaafici, dee Shaafici buu ku daydaa. Waa Xambali, Axmed bin Xambal buu ka soo qaadaa diinta. Waa Maaliki, ambaba Sheekh, waa Sheekh iminka noolo, sheekhiisu waa Sheekh iminka noolo dee caalima oo Imaam Cusaymiin buu ku xidhan yahay, amba wuxuu ku xidhan yahay Ibn Baaz, amba wuxuu xidhan yahay Sheekh Qardaawi, amba Sheekh wuxuu xidhan, waa muqallid. Sheekh weyn buu yahay laakiin waa muqallid. Waa kii saddexaad. Kii afaraadina waa maxay? Waa Sheekh laakiin waa mujtahid, waa waraasikuuna fi lcilmi, cilmigii buu ku dhex fadhiisto, waa mujtahido. Isagu wuxuu gaadhay darajad uu diinta ka soo saari karo wixii dadku u baahnaayeen. Qur-aankii buu akhrinayaa, xadiiskii buu akhrinayaa, casriguu iminka nool yahana uu akhrinayaa, wuxuu ka soo saarayaa maxay dadku maanta diinta xalaal iyo xaaraan u baahan yihiin. Okay, arrintaasi markaa maxay? Waa ijtihaadku waxaa soo galaya sidii qur-aanka loo fahmayey, sidii sunnaha loo fahmayey iyo qiyaaskii. Qiyaaska maxay? Qiyaasku waxa weeyaan wax waqtigii nebiga dhacay oo asalkiiya iyo wax imika dhacay oo farcigii imika dhacay ah baa la iskaga soo qaaday oo laleeyahay war waxaasi baa kan lagu qiyaasi, oo waa inuu sheekhii ku qiyaasayna jiro, wixii wax ku qiyaasayna waa inuu haysto diintaa sheegtay. Marka wuxuu odhanaya waxani waa xaaraan lianna waxaa lagu eegay taas. Waxaa ka mid a matalan xashiishada la cabo imika, amba laysku mudo, amba kiniinka madaxa dooranaya qofka wereeraya, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Culummada dhan waxay isku muttafaq yihiin waa xaaraan. Halkay ka keeneen inuu xaaraan yahay? Qiyaas bay qaateen. Maxay qiyaas u qaateen? Khamriga. Khamriga waqtiga nabiga la cabayay maxay sal slam waxa laga sameeya qamadi amba hadhuudh amba wixii caynkaas ee masaakiinta laga samayn jiray. Khamriga 100-ka nooc laga sameynaya waqtiga rasuulka ma jirin. Waxaan iminka madaxa adduunka lagu wareeray ma jirin. Laakiin khamri maxaa loo yaqaanay? Maa khaamaral caqla, waxa caqliga daboola. Muxuu markaa nabigu yidhi? Wax kastoo caqliga daboola waa muskir, wuu sakhraamiyey. Wax kastoo muskirana waa xaaraan. Okay, marka culimmadii maanta maxay eegayaan? Adduunka wax kastoo soo biira, magacu doonaya ha yeesho, hadduu kol madaxa uu daboolayo, madaxii baabiinaya, muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonayaa. Taasun baa la eegayaa. Okay, khamriga nafteedii hadday ka baxda khamrinimadii ay khal noqoto, maxay noqotay? Xalaal. Waa khamri, laakiin khamrigii takhallala ilaa khallin, khal buu noqday, kuma sakhraaminayo. Okay, muxuu waayey? Wuxuu waayey ciladii xaaraantu ahayd, iskaar, dadku sakhraaminayay. Idan maa fi cid alcilla, idan waa xalaal. De adiga khalkaas ka darsanaya markaa dee ma maxaa dhahdaa salaadka iyo raashinka ku darsanaya iska cunaya. Idan limaada? Liannahu takhallala. Haddii uu khamrigii weli yahayna waa xaaraan wey. Marka cilladdu waa maxay? Waa iskaarkii.
Wax kastoo markaa qofka iskaariya hadduu jiro, maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Ee u fiirsa diinteena subxana wa tacaala waa qawaacid. Qaacidada markaa maxay shaqaynaysaa? Waxay ka dhigaysaa culummadu way weheshanayaan ilaa qiyaamaha waxa dhacay oo dhan ee soo darriya haddii kusoo biro dhan waxay u haystaan wixii lagu kala gelinaya xalaal iyo xaaraan, bayin iyo bayin. Marka taasi waa midii koowaad weeye. Su-aasha haddaan ka baxno, waxaan marnaa mas'alada labaad. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Cajiibtan, xalaashii iyo xaaraantii waxaa dhex yaala arrimo isku eeg oo qofku markuu dul ka joogsado meeluu raaciyo ma garanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Okay, mushtabahu waa maxay? Mushtabihaadku dadku waxay isku laqaan xadiiskan iyo aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirtay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uga sheekeynayay oo yidhi: Ilahi waxaa soo dejinay aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat. Iyo mushtabihaadkan ba dadka qaar isku khaldaan, ma aha isku mid maaha, iyay kala yihiin. Halkaasi waxaa loo jeedaa Ilaahay wuxuu ka hadlaya subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah waxaan soo dejiyey buuhi aayado muxkamaatun cadcad oo qof walba uu fahmayo, cajam iyo carab uu fahmayo, caami iyo caaqil iyo caalim ay wada fahmayaan, oo iyadu waa umulkitaab oo ummaddu inay wada fahantaa, iyo qaar isku eeg eeg mutashaabihaad ah, isku eeg eeg qur-aanku wuu raacaya. Qisada Nebi Muuse waa mutashaabih, Baqara, Shucaraa, Acraaf, wax Daaha inta lagu sheego dhan say ugu soo arorto waa mutashaabihaad, laakiin haddana kolba waxbay sheegaysaa, waxbay ku daraysaa. Okay, maya, waa mutashaabihaat oo waxa weeyaan axkaamteedu ma caddee, cilmi bay u baahan tahay, cilmi weyn bay u baahan tahay. Maya, waa mutashaabihaadoo bini aadamku ma fahmayaan, Ilahay baa fahmaya. Muxuu dhihi Ibn Cabaas? Qur'aanka tafsiirkiisu waa afar nooc. Nawcun yacrifuhu nnaasu jamiican, waxaa u baahnaba qof kasta uu fahmi karaya. Wa nawcun tacrifuhu alcarab bifidratiha, nooc carabta iska taqaano oo afka uu yini qur-aanku soo degay, nin kastoo carab oo miyi joogo af carabiga aad u yaqaana. Dee Shaafici markuu fahmayo kelimadaha qaarkood miyigu tegi jiray. Markuu garan waayey Abubakar wa faakihatan wa abba, kalimatu lab uu fahmi waaye, waa Abubakar oo nabiga la noolaa, waa kalimatu lab, faakiha garta waa khudradii, waa firwigii, abku muxuu yahay buuri. U baxay isagoo miyiga socda ayuu ubad ciyaarayaa maqlay oo remiihi abkii markaa maxay noqotay? Cawskay noqotay. Abkayga iida iska soo laabnay. Markaa odayaashu soo weydii buu lahaa, ayaa u sheegay? Carruurtii baa u sheegtay. Marka kufiitu buuri, waa iska soo laabnay, carruur baa ku ciyaaraysayba qiimatul ab. Marka luqadii bay ku garanayaan. Wanawcun muxuu ihi? Laa yafhamuha ila alculamaa, iyo qaar tafsiir carabtu maaha, culammadu ay fahmayso faqad. Afartaa buu sheegay. Meel kale wuxuu ku sheegaa afartaasoo tii wuxuu horreysiiyaa insaanku ka saaraayo, wuxuu dhaha carabta way fahmayaan oo luqa caamadaa fahmaysa, carabtaa fahmaysa, culimmadaa fahmaysa, iyo nawcun laa yafhamuhu ila Allah. Tafsiir aan la macnayn karin baa jiro qur-aanku jiro, Ilaahay uun yaqaano subxaana wa tacaala. Ka Ilaahay uun yaqaano wuxuu yidhi waxaa ka mid ah alif laam miim, alif laam miim, xaamiim, cayn siin qaaf. Yaa macnayn kara? Laa macnayn karo, waa lagu wareeray. Dee qaar baa yidhahda dee waa maaragtay mathematics geliyo, xataa ka soo saaray kownku markuu dhammaanaya helayo, intuu kownku loogan ka helayo. Waa wareer waxaas, waxba kama jiraan. Alif laam miim culimmadii waxay kaga baxeen laba un, waxay kaga baxeen Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa og waxa uu uga jeedo. Qolo kalena waxay yidhaahdeen markay afkay dheereeyeen, Ilaahay wuxuu yidhi alif laam miim xaamiim kafaaya cayn saad, waa qur'aanku xarfahan buu ka samaysan yahay, keena dee haddaad kartaan qur-aanka wax la mida. Qur-aanku muxuu ka samaysan yahay? Weliba markii imika la eegay ee la ururiyey xarfaha googo-an ee mutaqadica ay qur-aan ku bilaabaan, suwarka qur-aanka qaar ku bilaabaan, 14 xaraf bay noqdeen. Af carabiguna waa imse xaraf? 28 af carabiga barhkii. Marka war qur-aankan wuxuu ka samaysan yahay af carabiga aad ku hadashaan oo xarfaha ka samaysane, isku tago oo fa'tuu bisuuratin min milihi.
Bal suurad isaga lamida keena, aayad keena haddaad kartaan. Halkaa baa looga jeeda. Laakiin waxa kaleeta iminka adduunka lala socdaay wax ka saxa ma jiro. Ku idhahda qiyaamihii baan gartay waqtigu dhacaya, iyo mid idhahda kownkaan helay ballarkiisa iyo dhararkiisa iyo cumqigiisa iyo guntiisa iyo yaan ku ogaaday intuu carshigu inoo jiraan helay, iyo oo waxaan ku xisaabiyey caliyaad saacata casharkii baan soo qaatay 19-kii oo waxaan ku dhiftay xarfahanoo waxaa ii soo baxay cajaa'ib zamaan. Waxba kama jira, khuraafaad waxaas weeyaan. Taasi Ibn Cabaas wuxuu ku daray mushtabahaadka markuu hadlayay Qur'aanka, waxaa jira aayad la fasiri karay laakiin waqtigu fasirayo, zamanku Qur'aanka uu fasiri doonaa, af Carabiga isagoo ilaalinaya yuu fasiri doonaa, mutashabahaad ka mid tahay. Marka Qur'aanku ma dhammaanaya ilaa qiyaamaha, nin walba meel buu wax ugu tagay. Waa cajiibo, iyaa macnayn karayay markuu Nebigu sal ly salam Qur'aanku kusoo degay, watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi sunca Allahi aladii atqana kula shay. Watara aljibaala, buurihii baad arkaysaayo, buurahaas iminka ma arkayno, tamuru way socotaa, mara sixaabi, sida daruurtu socotay u socotaa. Oo markay Carabtu iyo adiguba markaad buuraha eegtid, buur may socdaan? Ma socdaan, ma socdaan, buur way taagan yihiin. Laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa buuriyood moodaysid adigu inay taagan yihiin, taxsabuhaa jaamidatan, inay taagan yihiin. Anagu markaan eegano way taagan yihiin, laakiin xaqiiqada tamuru way socotaa buurtu, dhulkii waa duuraya laana. Wahiya tamuru way socotaa mara saxaabi. Qaar baa yidhi war maaha iminka, waa yowma alqiyaamaha. Maxaa yeelay yowma alqiyaamaha Ilaahay ma waran buuru way soconayaan? Wuxuu yidhi faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Buuraha waxaa lala dhici doonaa madaafiic tirtirta, way soconayaan. Rabbi yansifuhaa nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Laakiin tani Ilaahay wuxuu yidhi waad arkaysaa iminka, taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi. Muxuuna ka daba keenay? Sunca Allah. Qiyaamaha sunca Allah ma jirte, waa qaacan safsafan, quruxdii Ilaahay, dhismihii Ilaahay weeye, alladii atqana, hagaajiyey kula shay. Okay, maanta dee cilmigii muxuu sheegay? Dhulku maxaa la sheegay? Inuu socdo, duurayo bisuuratin multawiyatin, waliba saa isagoo u socda ayuu haddana duurayaa. Dadkii waxay isku keeni waayeen cilmiyan, war adceedda iyuu Qur'aanku way socotaa yidhi, dhul baa socda Qur-aanku ma orani. Gaaladu wayna wereerinayaan. Marka culmo waaweyn oo cilmi laa, dhulku uu taagan yahay, adceedduna way socotaa. Waa mantiq cilmigu. Hadduu dhulku uu socdaa, Qur-aankuna uu sheegay dhulku inuu socdaa, kaa sheegnay, cadceedduna way socotaa, laakiin cadceeddu way duuraysaa lama oran. Maxaa dhiyada? Tajrii washamsu, maxaa dhihi? Tajrii, way ordaysaa baa, way ordaysaa. Okay, wax cilmi u baahan moota. Waa kaa, waa taa adceeddii. Adceeddu waxay aabba u tahay sagaal planet oo la idhaahdo majmuuca shamsiya. Sagaalka ay adceeddu aabbaha u tahay xakunto oo la dhahdo system solar ba Faransiiska dhahdo, afka Ingiriiska waxa dhahdo, maxaa dhahdo?
Solar system.
Solar system ba dhahdo. Ka sagaalkan system solarka ama solar systemka ah waxay ku duuraan sagaalkuba adceeddii ku duuraan. Maxaa ka dhaxaysa sagaalkan iyo adceedda? Waxaa ka dhaxaysa qaacido amba xeer la yidhaahdo xeerka soo jiidashada iyo ka orodka. Waxaa dhahdaa qaacidatu addard waljidb. Adceeddu way soo jiidanaysaa, isaguna muxuu sameynaya? Uu ka go'ayaa. Labadaas waxay abuurayaan tuu Qur-aanku u bixiyey equilibriumka, tawaasunka, inuu waxaanay noqdo miisaan waxa leh. Allahna uu ku yidhi wasamaa rafacahaa wawadaca almiisaan. Miisaanka Ilaahay sheegaya waa kaa, kownka miisaan baan ku dhignay, taa baa keenaysa miisaankii. Idan adceeddu halkee dhex socotaa? Dee meel dhan uu Ilaahay u abuuray, wakullun fii falakin yasbaxuun. Marka adu bad aad gashid oo tiraa dabaalis tirahdid, baddu intay adig ku jirtaa, intee ku dhex dabaalanaysaa? Kaa weynta dhan walba, badweynta Atlantica amba Pacific haddii lagu dhex turo dabaalo dhahdo, falaggaa waad ku dhex jirtaa. Adceedan iyo waxaan waxay ku dhex jiraan falag rahiiba oo caqligaaga aan geli karin ayay ku dhex jiraan. Meeshaabay ordaysaa adceeddu, halkay tagaysaa bay dhaqon adceeddu? Limustaqarin lahaa, meel ay ku xasili doonto. Meeshay ku xasilaysa ma garanaysaa? Waa meesha ku dhammaanayso, waa meesha marka ay gaadho adceeddu haddeeto qiyaamihii u dhacayo ayay ku socotaa.
Annakuna waa daba soconnaa dee, waydaana wadatay, waanad ku duuraysaana. Duurista aad ku duuraysid adceedda waxaa ka dhalanaya ku waxaa ka dhalanaya alleylu, waxaa ka dhalanaya sanadkii. Isla markaana isagaa isku duuray dhulka, haddana laba duurd buu leeyahay. Tuu isku duuray maxaa ka dhalanaya? Habeen maalina ka dhalanaya. Walidaalika adceeddu ma abuurto habeen dhararte, maxaa abuura? Dhulkaa abuura. Dadka marka xadiis baa wareeriyey idhaahdo adceeddu ma soo baxdo ilaa ay carshiga Ilaahay hoos tagto, ay soo sujuuddo, ay amar qaadato, ay tiraahdo maan soo baxaa, oo Ilaahay amarka siiyo. Markay soo baxdo waa maray amar soo qaadatay. Okay, waxay dhahdeen dee adciyadii baa soo baxaysa, xadiiskaa saxiixa sheegaya. Dadka noocaasa waxaa ku dhacay cudur la dhahdo afka waxay ka qaataan afka carabiga kor bay ka xaadiyaan, sida af Soomaaliga dadba haddaa ka tirahda waryaha seexo inaa caawa ku arkin, mid baa u fahmaya iminkada aqalka golo seexo, midna wuxuu hore u seexayaa sagaalkay barkiyo seexo hore u seexay yani. Mid wuxuu fahmayaa faxwa alkalima, kelmadda ujeedadeeda, midna wuxuu fahmayaa daahirka. Nebigu wuxuu ka sallam laba qolaa la joogtay, dagaal buu ka soo noqday, wuxuu yihi laa yusalliyanna axadukum ila fi bani Qurayda, waa qabiil carab yahuud oo nabiga saayeen oo dagaal ka dhici doono. Wuxuu yihi salaada casar inuu midkiin ku tukan ilaa reeraha meesha ay degan yihiin. Raggii waa la diray, way baxeen. Dhexdaa markay socdaan bay salaaddii casar wac soo tiri, way isqabteen. Waxay waryaadeen salaaddii casar way gaadhay, nebiguna wuu nala hadlay sal slam, maxaa yeelaa? Rag baa yidhi amarkii nebiga siduu yaan qaadano, waxaan ku tukanaynaa reer Bani Qurayda, reeraha marka aan gaarna reerku meeshuu degan yahay ayaan tukanaynaa. Daahirkaasaa sheegaya. Qaarna waxay dhahdeen war nebigu salaada mana qadimi kara mana akhiri kara, Ilaahay baa xadidee, degdegu naga lahaa, degdega laa yusalliyanna axadukum, degdeg. Maxaa yeelay marka maxaa labadiiba way iskhilaafeen, qolan halkii bay ku tukatay, annagu amarkii Ilaahay horaa qaadanaa bay dhahdeen. Qolan waxaa war nebiga Ilaahay iyo Ilaahay isma khilaafaane, amarkiisii baan qaadanaa, Bani Quraydaan ku tukananaa. Nebigii bay ku soo noqdeen sal lla slam, bay u sheegeen yaa rasuul saa baan yeelnay. Wuxuu yidhi markaa rasuulku falam yucanif, midna ma oran waad khaldantahay, iska wadaayay labadiiba. Culamadu waxay dhaheen muxuu u daayey? Bini aadankay qaarna dusha wax ka qaataan, qaarna hoos u dhaadhacaan, labaduba inay jiraan buu rasuulku doonayaa. Marka Ibnulqayim wuxuu yidhi wahaulaai bidaayatu ahli daahir wahaulaai bidaayatu ahli athar ra'y. Qolana madhabka daahirka qolada qaadanaysa iyo aabbo u haayeen iyakaa u bilaabay. Qolana qolada ujeedada qaadanaysa, maqaasida qaadanaysa, muxuu nebigu u jeeday, Ilaahay muxuu u jeeday qaadanaysa, iyo kuwaasina u haayeen buu leeyahay horjoogayaal. Ibnulqayim baa saar raximahullah. Okay, qoladan dee iminka dusha ka qaadanaysa uun ka haadinaysa diinta waxay ku leeyihiin saa bay ku leeyihiin, iyadaa socota may ma aha. Qur'aanku muxuu inaga yidhi? Qur'aanku wuxuu inaga yidhi kownka dhan markuu Ilaahay abuuray uu u yeedhay kownka, amar buu siiyey, wuxuu ka yidhi ma ininkoo ay adeecsan baad ii imanaysiin mise ininkoona adeecsanayn baad ii imanaysiin, kala doortaa. Soo saa ma ahayn? Okay, qaalataa waa cirka dhulkii, adceedu muxuu ku jira cirka dhulka. Qaalataa ataynaa taa'iciin, amarkii baan qaadanay yidhahdeen. Amarkay qaateen socdo ilaa aan joojinay anigu. Markay saacad walba iminka saan nahay, eeg dadkeena markii hore dee cilmi lama lahayn, iminka markii la arkay iminka saan nahay, saacadda iminka aan joogno dad buu waagu u baryayaa, dadna habeen baa usoo galaya. Dadka waagu u baryaya adceeddu amarkii bay qaadanaysaa inay soo baxdo, soo maha? Saadan baxaysa adceeddu. Wuxuu Ilahay yidhi rabu lmashriqi waalmaqrib, almashriqayni waalmaqribayn wa rabu lmashaariqi waalmaqaarib. Maxay ka dhigan tahay? Adceeddu meelna way ka soo baxdaa, meelna way ka dhacdaa. Meesha ka dhacdana waa mashriq ka baxdo, meelna maqrib. Okay, jiilaalkiina meel bay ka soo baxdaa, xagaayadiina meel bay ka soo baxdaa, waa mashriqayn iyo maqribayn. Okay, ayaan walbana iyo saacad walba iyo second walbana waxay leedahay mashriq ay ka baxayso, iyo maxay leedahay maqrib ay ka dhacayso. Iminka saan nahay mashriq maqrib mashriq maqrib, way socotaa un. Walidaalika qur-aanku muxuu yihi waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu nahaara. Naslakh waa maxay? Camaliyadda salkhiga marka hariga laga saarayo xoolaha, see looga saara? Kolba in baa laga soo jiidaa. Marka had iyo jeer dharaar baa jirta, had iyo jeerna habeen baa jira. Had iyo jeer habeenka waxaa laga soo dhex saarayaa dharaarta, had iyo jeer dharaarta waxaa laga soo dhex saarayaa habeenka. Yuqshi alleyla cala annahaar, yukawiru alleyla cala annahaar, Wayukawiru nahaara cala waa takwiir, takwiir waa kawar, waa kubaddi weeyaan, kawara. Waa lagu duurinaya weeyaan. Habeenku dharaarta ku duuraya, dharaartu maxay ku duuraysaa? Habeenkay ku duuraysaa. Waa camaliya fiisiyaayiya, waa physics, waa iska cad weeyaan. Soo ma garan? Camaliyadda mushtabahaadkay ku jirtay. Muxuu yihi Abi Hurayra radi Allahu canhu? Wuxuu yihi: diintu aan nebiga ka dhaxlay laba qarbid baan ku shubay. Qarbidka sooma dhaqaan, biyaha lagu shubay qarbidka. Okay, laba qarbid baan ku shubay buuri. Qarbid waa kan aniga ni waraabiyo maalin kastaba, can Abi Hurayrata radia Allahu, ittaqi illah, xas waan waraabiyo. Qarbidna halkan baan ku hayaa buuri. Low akhbartukum maa fiihi, waxa ku jira haddaan nii sheego, laqatactum cunuqi, cunaha iga goynaysiin buuri. Ma fahmi kartaan waqtiga asxaabada, ila nebigu cilmigan buu garanaya imika adduunka socdee. Haddaan iniiga warramo buuri, waxa isa ayo Abi Hurayra, qoortaad iga goynaysiin buuri, nima sheegi karayo, caqligiinu maba gaari karaba, laakiin Qur-aanka cilmiga ni macnaheedu jaa marka uu isagoo nebigu uu sheegay waxaa iman doonaa waqti Qur-aanku wuxuu leeyahay ayadan dhulkuu duurayaa. Dee Abi Hurayra uu jeclaa wax kasta inuu sheegay moogtahay, oo Cumar baa ku qabsan jirayba. Marka uu la boodi lahaa, uu sheegi lahaa, maha sheegi buka rasuulka ilaa cilmigu uu sheegay. Adiga wax ku yaalla ma aha, waa cilmi. Oo dee inuu Abi Hurayra jeclaa waxa kutusaya nebigu isagoo beer dhex fadhiya ayuu yidhi: iyaa dadka u bishaareen qofkii laa ilaaha ila Allah idhaahda inuu jannada galayo? Kabahaygana qaadan. Kabihiisii buu dhibay, kabahayga si ay daliil ugu noqoto. Abi Hurayra dhab intuu siiyey buu albaabkiiba kama bixin, wuxuu ka booday darbigii, orod buu isdhigay suu dadka ugu soo bishaareeyo. Awalu man alqaahu muxuu noqday? Cumar. War maxaad haysaa buu Cumar ka yidhi. Xadiis baan hayaa rasuulka, waa kabiisiina. Muxuu kaa yidhi? Qof kastoo laa ilaaha jannadu galaya. Dhar baa wuxuu ku dhiftay Cumar, kaali buu ka yidhi, waxa maa garanaysid. Suu u soo waday buu soo koonay: yaa rasuul Allah, ma adaa kani ku yidhi buu yidhi sidaa? Ha, anaa ku yidhi. Daab yaa rasuul Allah, dadku weli ma bislo, dadku weli ma bislo. Maxay odhanayaan? Laa ilaaha ila Allah qora sida Soomaalida ka dhacay, yaa jannadana gelinaysa oranayaan, iska fadhiisanayaan. Dadku horta ha bislaadaan, diintu ha ku shubato, marka macnaha ha fahmaan. Bal u fiirsa ninka Cumar radiallahu canhu, furqaan buu ahaa. Nebigu u aqbalay xadiiskii Cumar. Walidaalika baa la yidhi markuu intuu nebigu Cumar noolaa oo dhan Abi Hureyre uu qaqaban jiray: xisaanta aad badan haysid haddaad ku darin xikmad ha shubin un baasha saamika Soomaalida qabsatee bahalada maxaa dhahdaa nidadka unbaad dhegeysano, waa xun baa la shubaya xisaan. War xadiiska saan u kala weeleynaa halkeen keliya? Xadiisku waa kalaasey, meel buu leeyahay. Ma dhankii bulshadu gali, ma dhankii xadaaradu gali, ma dhankii dhaqaaluhu gali, ma dhankii siyaasadu gali, ma dhankii diintu gali, ma dhankii aakhiradu gali, ma dhankii ruuxdu gali, ma dhankii qoysku gali. Wax la akhrinayo uun dhadhadhadha. War wax yar joojiyo dadka u sheegta, xadiiskaan ka gelinaa meel waa inuu galo. Waa sida farmasiga markaad dawad saa u taallo, dawadii labaa loo qaybiyey: qayb halkaa taallo qof kastaba qaadan karo, iyo qayb halka dambe taallo oo farmasigu bixinayo. Dhakhtarkeen buu ku leeyahay. Annaga waxay noqotay diintiiba waa dhalinyarada bixinaysa. Laa ya ikhwaani, joogso. Waar qayb baa jirta dad la sheegi karo oo ducaadu ay sheegi karaan, aniga iyo wixii lamid ah, laakiin qayb baa jirta naga weyn oo ay sheegayaan fuqahadii. Fuqahadii markay kuu sheegayaan waxay ku leeyihiin qaybtaas waxaa loogu talagalay dhinaca, qaybtaa waxaa loogu talagalay dhinaca, qaybtaa waxaa dhinaca. Okay, Qur-aanka waa iska iman. Waxaan ku soconay xadiiskii in waqtigu naga tegay sal slam. Waxaan u imanaa xadiiskii. Marka kelimadda mutashaabih iyo kelimadda mushtabihaat isku mid maaha. Mushtabihaatku waxa weeyaan ishtabaha, waxaa isku ekaaday, ma xalaal baa la raacini mise xaaraan baa la raacini? Iyo iskaga ekaadeen ma dhanka diinta may dadka iskaga ekaadeen, aniga iyo adiga iyo iyada iyo inakoo dhan iyaa. Marka aan xadiis akrinay arrintan ma xalaal mise xaaraan, waa annaka maaha diintu. Diintu way cadays, diintu waa bayin, saa sheegnay, waana bayin. Muxuu rasuulku yidhi? Laa yaclamuhunna kathiirun min annaas. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximahullah: ay yaclamuhu qaliilun min annaas. Inta ugu badan dadku ma garanayaan, laakiin in yar baa garanaysa. Inta waayo waa culummadii. Dee culummadii way garanaysaa xadiiska, arrintani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Su'aal baa markaas weydiinaa: culummadu maxay ku garanaysaa ay caamadu ku garanaadeen? Mawduuca aad baan ugu fiirsanayna. Maxay ku garanaysaa? Ilaa waxaan odhanay diintu way dhammaatay, axdaastuna way socotaa. Okay, xadas baa yimid, dhacdaa imatay. Dhacdadan waxay u baahan tahay in la sheega ma xalaal mise xaaraan. Ninkii caalimka ahaa se afar marxaladood buu la mari. Caamadiina wuxuu doonayaa wax markaaba ay qarto. Caalimkii muxuu horta dani mas'aladan dhacday waa inuu tasawuro horta, waa inuu garto maxay tahay, ma hiya.
Masaladani maxay tahay? Maxaa ka mid ah masalada iminka matalan cusub oo kaloo dhacay? Waxaa ka mid ah dhulkanaad imateen, guryaa la iibshaa, soo maha? Guryahaasi waa la iibshaa, waxaa lagu iibsadaa interest baa ku jira, ribaa ku jirta. Okay, waa la qaataa, waa la galaa, dadna way xalaaleeyeen, dadna way xarimeen fuqahadii. Okay, maxaa ugu horreeya horta? Mas'aladii tasawuro. Ninka faqiiha ah wuxuu tasawurayaa waxaan la iibinayo muxuu yahay. Waa guri, see loo iibinayaa? Nin baa baanka tagaya, lacag buu ka soo qaadanayaa, sharikaduu geynayaa, lacagtii baa loo shubayaa. Marka loo shubo iyay aqalkii siinaysaa, xoolihiina baankii buu celinayaa, uu maaragtay kolba inuu celinayaa, markaasaa buu ku yeelanayaa. Soo saa suurtiisa saa maaha? Uu tasawuray. Hada tasawur waxay culimadu dhahdaan tasawuru shayi farcun, alxukmu cala shayi farcun can tasawuri baa dhahdaan. Shay inaad garatid ma xalaal baa mise waa xaaraan, horta waxaa ka horreeya inaad garatid, caqliga ku garatid shaygani muxuu yahay. Shaygu markaa maxay? Laba jiritaan buu leeyahay: jiritaan reality ah iyo jiritaan maskaxeed. Realitygii baa lasoo qaadaya, la geenayaa madaxa la geenaya. Realityga haddaba dadka akhrinaya labay noqonayaan, laba shay. Midi wuxuu ka akhrinayaa realitygii, buu barh ka akhrinayaa badh, midna uu wada akhrinayaa. Shumuuliyatu qiraa'a la dhahdaa, meel kastuu ka akhrinayaa. Midna muxuu akhrinayaa? Qayb buu akhrinayaa. Okay, waa kow, waa tasawur. Marxalad labaad buu faqiihu gelinaya. Fiqigu wax yaroo inuu fududayn baan sheegay, yani marka arrin nolol socota diinta lagu eegayo wax caadiya maaha. Culimmada waa dhibaato haysta, ragga waaweyn ee fuqahada la dhahdo. Arrinta labaad waa maxay? Uu tasawuray attakyiifu alfiqhi buu sameynaya, takyiifu alfiqhi. Arrintan dhacdooyinkii waqtigii nebiga iyo saxaabada ma dhacday mise ma dhicin? Wax u eeg ma jiraa? Ma leeda wax u eeg oon raaciyo oon mulxaqeeyo? Uu waayan buu helo, soo maha? Hadduu helo waa nicmadoo, meel buu raacin. Hadduu waayana nusuustii buu haddana eegi, caamka ahayd iyo gaarka ahayd, xadiisaantii rasuulka iyuu soo qaadan oo ku ifini. Taa maxaa dhahdaa? Maxaa odhanay? Takyiif fiqhi baa dhahdaa. Tii hore waxaan waa tasawur, tani labaad maxaa odhanay? Waa kayfeen, waa dhaadhicin, fiqhigi baa lagu dhaadhicin. Okay, marxaladii saddexaad buu galaya. Waqtiga inoo saamaxay marka soo macalin lahayn. Marxalada saddexaad uu galaya waa maxay? Tanziiluha ila alxukm. Arrintii buu dhaadhicinoo xukun buu u sheegay, oranaya arrintani waa xalaal ama muxuu oranayaa waa xaaraan. Maxay ku tahay xalaal? Uu sheegi. Maxay ku tahay xaaraan? Uu sheegi. Ambase wuxuu koranayaa waxay leedahay suwar xalaala iyo suwar xaaraana, caqdigo contractka kale, waxaana xalaal ku tahay, waxaana xaaraan ku tahay, wixii o dhan buu kuu sheegay. Waa arrintii saddexaad wey. Arrintii afraad waa arrinta fuqahada qaar un ay leeyihiin, inta badan ay lahayn, ee mushtabahaadka soo gasha. Maxay? Midi wuxuu eegi arrintan imika say tahay, midna wuxuu eegi ma'aalaadkay leedahay. Okay, beritoole maanta haddii xalaal la dhahdo qura maaha, waxa maanta ay tahay maaha, ilaa beri maxay ahaanaysaa, ilaa saan dambe, ilaa iyo 10 sano, 50 sano oo cajiib fiqigo maxay ahaanaysaa? Waxaa jira matalan masaa'il kor marka laga eego xalaala, laakiin markaad eegtid halkeega dambe xaaraana. Maxaa culimadu bixiyeen? Sadu daraa'ic baa dhaha, sadu addaraa'ic. Waar arrintaa waa inaa la dhahda waa xaaraan, maxaa yeelay waxay soo wadataa halis ah, waxa ay soo wadato iyo halis ah. Culamada qaarkood amsilay usoo qaataan. Amsiladaas waxaa ka mid ah matalan waxaa jira waxa dhahda diinta islaamka kafaa'o. Labada qof ee isguursanaysa waa inay isku qalmaan. Beriga kafaa'ada maxaa loo sameeyey? Kafaa'ada waxaa loo sameeyey qofka muslimka ah inuu muslimad guursado. Waa isku qalmaan labadaasi ma gabadha muslimad inay guursato nin muslima bas, wax kale la eegin, nasab, xirfad. Laakiin markii dambe waxaa la sameeyey xirfad iyo alaab iyo waxbaa la sameeyey. Zamankii islaamka waxaana loo ogolaaday in islaamka la ogol yahay Kristan qofku inuu guursado, yahuudiyadu guursan karaa, Kristan guursan karaa, laakiin laba shardi waa inay ahaato: waa inay Kristan ahaato ama yahuudiyad ahaato. Labo, waa inay cafiifad ahaato, muxsan ah. Waa laba qaacido, ma la heli karaa iminka? Waa adag tahay. Kristan waa inay ahaato, uma jeedno waa inay ahaato maaragtay jeri magaceegu yahay Kristan oo aabaheed Kristan maaha, waa inay Kristan ahaato, practical ah, aaminsan inuu Nebi Ciise waxa ila waxa uu aaminsan. Yahuudiyadna waa inay ahaato. Labana waa inay dhowrsoon tahay, ayna ahayn naag habeenka si wada qabo aynan ahayn oo dhowrta. Muxsanaatu ilahi min aladiina uutul kitaab, soo ma? Waa inay ahaato laba shardi waa la ogolaa.
Cumar zamankiisii u fiirsaa, saxaabadii baa guursatay, Abi Xudayfa way guursadeen, naagihii yahuudda ee quruxda badnaa ee Shaam markii la furay, hablihii kiristankii wixii bay iska wada guursadeen. Cumar binu Khadaab waxaa loo sheegay saxaabadii reer Madiina markay Shaam tageen nin walba wuxuu qabaa gabadh nasraaniyada iyo gabadh yahuudiyada. Waraaqad buu qoray, wuxuu yihi dhammaantiin dumarkaad guursateen fura, amar. Okay, waraaqadii waa imatay saxaabadii, iyo uga imatay amiir almuminiin Cumar binu Khadaab faqiihu lumma. Rag baa cadhooday. Xudayfiya waxay yaa Cumar, atazcumu annaha xaraam? Ma waxaad noo sheegaysaa inay xaaraan tahay baad sheeganaysaa? Cumar binu Khadaab wuxuu u fiirso, laa azcumu fi dalika, taa ma sheegay buuri, laakiin wuxuu yidhi fitnaad abuuraysiin. Fitnaad abuuraysiin waa maxay? Hablihii muslimaadkaas kaga tegaysiin, kuwana wada guursanaysiin, kuwana yaa guursan. Okay, waa sadu dariica. Muxuu u mamnuucay Cumar? Wuxuu u mamnuucay meesha lagu socduu sii joojinayaa inay fitna dhacda, gabdhihina bila guur ku dhacaan kuweeni oo kuwii kale la guursado. Labo, arrinta labaad muxuu ka baqay? Fitnatun fi ddiin, aqalada ka dhacda, ilmaha yaa rabeeya, hooyaa rabaysa. Marka Cumar bin Khadaab calayhi salaam wuxuu ilaalinayaa wax weeyaan waa arrintaas sadu dariica dhacda. Okay, asa daahirkeega maxaa masalada maxay? Waa xalaal, laakiin waxay keensanaysaa waa maxay? Waa halis. Halistiiba mamnuucaysa arrin xalaal ahayd, arrin xalaal iska ahayd. Walidaalika Imaam Shaatibi muxuu yihi annadaru fi ma'aalaati alumuuri muctabaratun maqsuudatun sharcaa. Annadaru in la eego fii ma'aalaati alumuuri, arrimuhu meelahay ku dhammaanayaan, faqiihu ma eego waxa imika jira, gebagabadana in la eego waa maqsuudun, shareecadda waa maqsuud, diintu way ujeedaa, waana muctabar, shareecaddu ictibaar bay siinaysaa shareecadda islaamku. Ninka faqiiha ah ma eegayo waxa yaalle, muxuu eegayaa waxaa soo socda yaa la eegayaa. Marka mushtabihaadku waxaas oo dhan buu qofku la soconaya, faqiihu wuu garanaya marka, laakiin ninkii caamadii ma garanayo arrintan waa mushtabiha mise mushtabiha maaha. Marka adi maxaa ku yaalla marka hagga ay socoto? Laba arrimood baa ku taala. Awalan waxaa ku yaalla is'al culamaa, nin caalima oo mujtahida oo faqiiha weydii, ma ku qanacday qaado, ma ku qanci weyday ka joog. Maya, maxaaba ku yaalla? Waaba shubahaad maaha, iskaga badheerooba. Marka maxaa lagu leeyahay haggan? Dadka inta ugu badani ma garanayaan bu Rasul slam, laa yaclamuhunna kathiirun min annaas. Dad baa u fahmay laa inay mushtabahaadku ay yihiin wax diinta ku jirta. Diinta dhexdeeda mushtabahaad ma leh, diinta xoog uu cad yahay, laakiin waa cinda caqli nnaas, caamada dadka bini aadamka inta ugu badan, laakiin dadka yari way garanayaan. Wamaa yacqiluhaa muxuu yihi Ilaahay ila alcaalimuun. Okay, masalada saddexaad waxa weeyaan masaladaasi kayfa natacaamalu maca shubahaat, shubahaadkiisa ula dhaqanaa. Ilahay muxuu yidhi, nabigu muxuu sal slam wuxuu yidhi faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Ninka iska dhowra shubahaadka diintiisii iyo cirdigiisii baa u ilaashaday. Waman waqaca fi shubuhaatna waqaca fi lxaraam. Okay, shubahaadka waxaa ka mid ah matalan qasoo eeg hada cajiibka xadiisaanta waa nabigu waa cajiib sal alla alay slam. Waxaa la yidhi rasuulku sal slam haweenkiisa marka uu la dhaqmayo fi lxayaati aljinsiya, nolosha sawjiyada, markay gabadhu leedahay xayd usbuucii ku jirto, wuxuu oran jiray dhexda mara adag ku xidho. Ileen dhaqanka yuhuud wuxuu ahaa gabadhu haddii ay xaydkii ku jirto ama nifaaskii lalama cuno, lalama cabo, gurigana waa laska dheereeyaa, saas ahayd. Markuu qur-aanku soo degay wuxuu yihi nisaa'ukum maaragtay xarsun lakum faatuu xarsakum. Mayaadi waxaan sheegayaa marka laga hadlayay xaydka maxay ahayd? Yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid. Ilahay wuxuu yihi war waxay ku weydiiyeen rasuul allow, xaydkay ku weydiiyeen, maxiidkii marka ay gabadhu dhiig leedahay usbuucii ku jirto maxaa la yeelay baa lagu weydiiyey. Qul waxaa tiraa huwa xaydku hiya maaha, huwa isagu adan, nijaas lama oranaa, adan waa dhibaato. Adanku waa maxay? Adan nafsiya, nafsiyan gabadhu markay dhiig ka socdo galmoodii waxa iska dhaaf, gaaladu way galmoodaan baa ma wax sameeyaan, laakiin wayba si kaleba tahayba, psychologic ma psychological way bogtaaba. Jasadiyan gabadhu waa adan, jidh ahaan jirkeyga waxa is wada bedeli, hormoonaadka dhan waa is wada bedelaya. Okay, isaga dhan waa adan oo jabti iyo balaaya laga qaadaa.
La mid ah waxaasoo dhan buu leeyahay adan. Marka maxaa yeelaa? Factazilu nisaaa, dumarka ka dheeraada. Maxaa ka dheeraada? Fi lmaxiidi. Maaha ka dheeraada dumarka, halkaa ka dheeraada idhi. Okay, nabigu muxuu oran jiray? Soo adkaysa marada. Markay marada adkaysato oo meeshiina ay adkaysato, lugaha iska fidso. Haye, dhabteedu qur-aanka iska akhrisanaya, dhabteedii waa dhabteedii, ha qur-aanku akhrisanaya. Marka nabiga sal xataa wahiya fi hadihi alxaala uu raaxaynayaa, uu daweynayaa, iyaduu daweynaya, gabadhii buu daweynayaa. Soo lama soconno? Waan la soconnaa. Okay, adiga mushkiladda adigu qof matalan khaasatan dhalinyaradu markay caroos yihiin, uu dhalinyaro yahay, 25 jir iyo 23 jir yahay, dhexda soo xidho hadduu dhahdo, dhexda soo xidhato, alaabta adkee, haye aan ku yara dul seexan idhahdo, shubhad meesha halka maxaa jira? Ninkaas wuu sii durkaya mugta. Adiga markaa qofkaas waxaa la rabaa inaa isgaratid adigu. Maxay tiri Caasha? Yaa Caaisha, nebigu isagoo sooman muu ku dhukan jiraa? Ma dhukan jiray? Nacam bay tiri, laakiin uu niga adkaa bay tiri rasuulku, ininkoo kale maahan bay tiri. Ku dartay taas, ku dartay. Markaa wiilka wadaadka oo iska miskiinka oo Kanada iska joogo oo gabadha inta uu sooma kaalo nabigu iska dhukan jiray ka dhahdo, waa sii socon oo 60 cisha kugu waajibi doontaan moogtahay, balaaya ku kori doonta. Marka adiga waxaa lagu rabaa inaad dembigaaba isku gelinba, walaa waan ku dhukadaa, walaa walaashay asalaamu calaykum iska dhahay. Waa la ogol yahay diintu haddaad is xajin karaysid, laakiin isma xajin karaysid. Marka rasuulku muxuu yihi salaam, qofka waxaa ka dhowrsanaada muxuu samaynayaa? Diintiisi uu dhowray dee. Diintiisi waxaad adigu ka shakidid iyo wixii halisaba. Culummadu maxay dhahdeen? Ilaahay wuxuu yihi nisaa'ukum xarthun lakum, war dumarkiinu waxay niyihiin, maxay niyihiin? Beer bay niyihiin. Fa'tuu xarthakum, beertiina hee u taga oo u gala, annaa shi'tum, sidaad doontiin, meeshaad doontiin kaga yimaada. Wiilka daahirka qaadanaya wuxuu leeyahay fa'tuu xarthakum, beertiina, annaa shi'tum baa ladhi, meeshaad doontiin baa kaga tagaa. Okay, meel kastoo furan baan kaga tagay dee, waan wade. Laa, xaraam. Maxaa yeelay annaa shi'tum nabigu uu macniyey sal alla alay salam, aqbil daardooni, ka sarre, adbir daardooni, sii jeedi. Cilmiga xishood male mugtahay, waa cilmi waxaan sharaxayno. Cilmigaas wuxuu sheegaa iminka cilmiyan waxaa dhahdaa, waxay gaaladu soo saareen cilmiga jinsiga islaamkana waa ka mid ah position, waxa position soo saar position, position ba positionka faraska, positionka bisada, positionka geela, ka ayga, kullu hadihi position islaamku ogol yahay. Laakiin halka aad maraysid waa in noqoto meeshii xarthakum, meeshii dee beerta. Halkan beer maaha, meesha kale ha tegin. Okay, beertu meel bay leedahay, meesha beertu ka imataa, meesha beer baa ka imataa. Anuu markaan arko aan maqlo waxa la sameynaya meelaha dad iska tagay dhahdo, ma tag baa qabtaa meesha, meel ma aha la tago, meel kale meeshan naftiiba. Marka iimaan baa laga yimaadaba. Okay, waxaa cajiib wax weeyaan fa'tuu xarthakum annaa shi'tum baa la yidhi. Ha, waxaa tiri meelahan kalena waan ku yara ciyaari oon waan isku dee ma lagu diri karaa? Culimadu waxay dhahdeen haddaad islaalin karaysid waa la isku dirin karaa meelaha kale, maaha ma gelaysid meeshii, laakiin haryaheyga isku dirin karaysa. Okay, haddaad tirahdid waa kusii safaadi, waa sii socontay. Okay, si aad u soconbaba meelaha ku safaadinba, ku safaadinba. Eeg, faman ittaqa shubuhaata faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaat, wii ku meeraystana, waqaca fi lxaraam, xaaraamtii buu ku dhacayaa. Walidaalika saxaabadu maxaa idhi? Xalaashiibaa marka loo qaybiyo 10 waa xalaashii, 9 bay iskaga tegayeen, makhaafata an yaqacuu maada fi lxaraam, inay xaaraan ku dhacaan
Awgeed bay uga tegay.
Ayay uga tegayeen. Waa 9 dhan xalaal ah. Annakuna waxaan doodoonnaa xaaraantii baan u doodoonnaa wax inoo xalaaleeyo. Lidaalika telefoonka maanta oo dhan sheekh baan weydiiyo, waxba waan ka waayay, adaa ku weydiin bislaan qoran haye bal weydii intii ma ku weydiin, adnama ku dartay mid kale haddana weydiin. Waxaa la doodoonayaa waxa weeye xaaraan baa la doodoonayaa
Si la isugu xalaaleyn.
Isku xalaaleyn lahaa. Laa, laysa hada huwa maarata wax fiican ma waxaas. Marka taasina waa arrinta kale weeyaan. Arrinta kale oo xadiiska ku jirta waxa weeyaan, cajiibkii waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, waa arrinta shanaad weeyaan: waman waqaca fi shubahat waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih.
Alaa wa ina likulli malikin ximan, alaa wa ina xima Allahi maxaarimahu. Arrintan waxaa sheegtaa, okay, boqoradu waxay samaystaan seerar iyo meelo ay xerooyin bay leeyihin, soo maaha? Way xidhaan dhulku. Dee waa boqor, dee madaxweynayaasha iminka maaha. Boqoradda Ingiriiskan meeshii ay London ku leedahan tagno, waan iska gallay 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 ilaa aqalkayga waan iska tagnay. Waxaan dhulka u jircay dee, laakiin dhulka intaa leg berigii Ingiriisku boqortooyada adag ahaa meel ag mari jiray? Lama ag mari. Reer boqorun baa geli jiray. Dee boqorada Khaliijkuna waa saalino uma dhawaado, madaxda Afrikana waa saalino uma dhawaado. Dee ninkii aqal iska soo xidhana adaa le xeradaa, adaa ka boqoree, ma rabtid inuu lagu soo galo, waa waxaagii waxan. Ilaahay marka wuxuu nabigu wuxuu siinaya mithaal madaxeena gali karaa. Muxuu yahay Ilaahay adduunkan meesha uu inaga xidhay inaan tegina? Waa takliifkii weeye. Markaa kaa sheegay waana la kalifay, waxana waa xaraam, waxana waa xalaal beedhay. Ilaahay markaa maxaarimtiisu waa wuxuu Ilaahay xarimay, waa ximadiisa. Eeg, u fiirsaa, laba aayadood baa jirta oo cajiiba. Aayad waxay tidhahdaa Ilahay wuxuu uhi: tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha. Aayad waxay tidhahdaa: tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. U fiirsaa, tilka xuduud ullaahi waata xuduud ilahi, waa maxaarimtii, ma wixii laga xarimay waa xuduud Ilaahay. Falaa taqrabuuha, ha u dhawaanina. Ta kalena maxay ku leedahay? Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, ha dhaafina. Maxay ka dhigin? Midi waa xuduuddii Ilaahay xalaal uu ku siiyey, xalaashii ha dhaafin oo xaaraanta ha tegin, ha xadgudbin. Midna waa xaaraantii, maxaa xaaraanta laga leeyahay? Ha u dhawaanin xalaashana, ha dhaafin xaaraantana ha u dhawaanin. Tactaduu iyo taqrabuu sooma kala garan. Lidalika Ilahi subxana wataala: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha ma batan walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan. Walaa taqrabu, ha u dhawaanina, waa dhawaashaan. Khamrigii maxaa? Fajtanibuu, ka dheeraada. Zawrkii maxaa? Fajtanibuu qawla zuuri, ka dheeraada qowlka zuurka. Waxaa ka dheeraada, ka dheeraada. Ya sidii Carabtii tiri, Ilaahay ka dheeraada, yidhi halkaa khamriga dhigtee ka soo nuugtay. Ijtanib baa ka dheerow. Marka waxa ma macnaha waxaa la ka dheerow, ka dheerow macnaheedu waxay wixii keensanayo oo dhanba ka fogow. Zinadii waxa walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina, ha u dhawaan zinadii. Maxaa lagu leeyahay? Wixii zina keenayo oo dhan ka fogow ee kugu riday inay zina dhacdo. Ilaahayna u wada xarimada gabadhii xijaabaa la dhihi in ardaydu xijaabaa la ha eegin. Dadka qaar waxay dhahdaan dumarka in la eego soo xaaraan maahan. Ha, kuwan qaqaawan maaha, kuwan qaawanka shan goor bay xaaraan tahay. Waa tii xijaabnay ee xijaabkii uu kaamilka ahayd ee halkeega hore iyo halkii ka dambe aad kala garanayba markay socoto waa kala fahmayn. Wanaatan may ma sii jeedaa mise way soo jeedaa, ma garanaysa. Taa baa lagu leeyahay ha eegin. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Taqaawan iyada iska dhaaf iyada. Sidii Shaqashki markuu sheegay raximahullah, wuxuu yihi mid baa intuu gabadh daawaday buu yihi: subxaana Allah, ma acdama khalqahu, ma ajmalaha, alla Ilaahay macaa su wax u abuuray yaa badanaa ya uu daawaday. Marka iyadana waa cajiib mogtahay, waxaa si loo xalaashada rabtaa. Marka adiga falaa taqrabu, ha u dhow baa lagaa yidhi. Wixii u dhaweynayo dhan baa lagaa mamnuucay. Salaantii udaashii nabigeena sal slam khalwada markuu macnayay in lala keliyooba gabadh, qaar baa koranaya war aniga iimaan baan hayaa, islaamnimada waa cajiib, awliyaa ullahi saalixiin baan, isniin khamiis baan soomaayo. Maxay sheegay gabadh meel la fadhiisto ceelaas ku noqono iyadana maxay sheegay? Nabigu wuxuu yidhi laba haddii laa yakhluwanna axadukum bimra'atin, laa yakhluwanna inuu la keliyo midkiin gabadha. Oo haddii la keliyo maxaa dhacaya? Shaydaankaa kii saddexaad ah, kii saddexaad shaydaanka, ninka saddexaadi waa shaydaankii. Walidaalika baad arkaysaa fasaad oo dhan waxay ka bilaamataa nadrada. Iska daa la kaloodi nadradii. Wuxuu yihi Cali Mandhig, wuxuu yihi: laa tattabici nadrata annadrata, isha isha ka dabageyn. Markaad aragtid iska soo noqo, ila bilaad baad dhulka socotaaye, waad aragtay ka soo celi, waa iimaanki, waa kalifaadii. Haddaad ka soo celi weydo, wuxuu yihi: fa ina laka aluulaa wa calayka saaniya. Ta hore adaa iska lahaa, ta labaadse waa lagugu leeyahay, ta labaad waa lagu koray, ta labaad maxay sii eeg, sii soco, waa sii soconaysaa, shaydaanka kaa shaqaysanaya, laakiin ta hore adaa iska leh. Marka waxaas oo dhan waxay noo sheegaa marka maxaarimta Ilaahay maxaan kula dhaqmaynaa? Waxaan kula dhaqmaynaa mawduucaas ah inaan u dhowaan xalaashana inaanan dhaafin. Okay, tii ugu dambaysay soo joogna waxaweyaan waa alaa wa ina fi ljasadi mudqa, Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu wa idaa fasada fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Meesha laba arrimood baan ka sheegaynaa insha Allah, waqtigaan ugu dheeraaday. Labada arrimood waxay kow, arrinta koowaad muhiim. Arrinta koowaad waxa weeye jirkan yaa xaggee laga maamulaa? Jirka qalbiga laga maamulaa. Okay, qalbigu muxuu yahay? Culummadu waxaa ka jira hadal badan. Qalbigu makana mise waa kan? Maadaama meesha adduunka maanta la ogaaday kan qofku socodkiisa maxaa maamula? Maxaa maamula? Halka baa laga maamulaa. Ilaahay muxuu ku yidhi ninkii Abi Jahl markuu nabiga isku walwaalay sal ly slam? Lanasfacanna ya maxaa la dhahayd naasiyatin kaadibatin khaati'atin. Culummadu waxay idhahdeen maskaxdeennu meelaha bay u kala jirtaa. Meesha amarka iyo nahyiga bixisa ee bini aadamka, waxaan iminka biyaha acab ma cabba, ha acab, meesha iga leh waa halka fooda. Hebel eeg, meesha iga leh waa fooda. Amarka halkan baa laga bixiyaa. Walidaalik buu Ilaahayna amray inaan madaxa halkaa saarno. Waxay ka dhigan tahay Ilaahow amarkayga iyo nahyigayga waxaa ka horeeya amarkaaga iyo nahyigaaga. Waan is dhiibay, ana muslim, anu muslim baan nahay. Maxaa muslima? Sajadtu laka, waan ku sujuuday, amarkaaga baan qaatay, anu amar malihi. Fawadtu amrii ilayka, amarkaygii adaan kuu dhiibay. Maxaa ku tusay? Halkan baa madaxa dhigtay. Meeshana maxaa ku yeelan oranay? Meeshii amarka iyo nahyiga bixisay. Qur-aanku soo cabiro, fiirso. Ilaahay muxuu yidhi? Waa ninkaa iswaalwaalayo, falyadcu naadiyahu, ha u yeedho kooxdiisu u yeedhanayo. Sanadcu zabaniya, annaguna kuwii naarta ka shaqaynayaan u yeedhanaayo. Waa hanjabaadda ugu weyn Ilaahay bixiyey. Wuxuu u hanjabayaa waayo Abi Jahl, lianna Abi Jahl nabigiibuu ku dheeldheelay, uu warkaalaya saan u galaya daawada. Falyadcu naadiyahu, markii uu yimid awrkii afka kale hayay cadaabta hayuu ka baxsaday, maxaa ku hela ledho waxa yeelad beerkay buu marka maxaa dhihi? Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya. Markaa buu ilahi lanasfacanna, waxaan qabanaynaa oon goynaynaa oon soo jiida. Waxay u macneen dadka, waxay ku macneen culimadii hore foodan jiidaynaa ilaa aan cadaab ku ridno. Maaha food, foodan maaha timaha le. Fooda maxaa ku dhex jira? Naasiyatin food buu ilahi, kaadibatin beenalay ah, khaati'atin khalad badan. Okay, meesha markuu been sheegay amarkuu ka qaadanaya halkay ahayd? Halkan bay ahayd. Meesha khaladka u sheegaysa halkay ahayd? Halkan bay ahayd. Lidaalika culimadu waxay dhahdeen qalbi un baa laleeyahay. Waxaa loo jeedaa qaarkood waa caqliga, waa fu'aadka. Walaa taqfu maa laysa laka ina asamca walbasara walfu'aada. Qaar kale waxay dhahdeen la, meesha loo jeeda waa qalbiga ee caqliga maaha. Limaada? Caqliga waa run, isagaa dhulka maamula, laakiin caqliga hagee laga xukumaa isla laftiisaba? Qalbiga. Kayf? Haddii dhiigga uu qalbigu siinaya caqliga hadduu istaago, khalaas, way u dhamaatay isaga, intaha. Marka xayaatu linsaan murtabitatun bimaada? Bilqalb. Masaa-isha khatarka weyaan, masaa'il caadiya maaha. Laakiinse haddii la dhahdo war maya, meesha wax fahanta laakiin waa qalbiga haddaan odhano, okay, iminka dad baa qalbiga la bedelaa, qalbiga la siiyaa. Okay, hebel oo Maxamed la idhaahdo yaa dhintay, qalbiga laga saaro, hebel oo Fu'aad la idhahda loo gashay qalbigiisii. Marka fu'aadkan iminka qalbiga u sito ma Maxamed baa mise waa fu'aad? Ha, maadaama uu qalbigu yahay meeshii wax kala garanaysa yaa imanaysa, mogtahay? Okay, cilmiyan waxaa loogyahay adduunku cilmi kasta hadduu gaadho, maskaxda qof intuu ka bedelo qof kale hadeeto laguma rakibi karaya. Maskaxdu waa meel cilmigu weyn dee 1% buu gartay weli haddaas, inta kale weli ma garan. Markuu 100% garan doono ma dhowba, laakiin qalbigaasi waa la gartay isaga badan, waa meelaha lagu guulaysto ku jira in la ogaade, wuuna socdaa in hadeeto qalbiga sida keliyaha loo bedela hadeeto waa ka imika waa lagu guulaystay, laakiin aad looma noolaado. Laakiin waxay muddo waqti dadku ay iska noolaan doonaan muddo fara badan, sida keliyaha iyo beerka iyo wixii lamid ah iyo beerta xaliisha, wixii kaloo dhan waa lagu guulaystay. Isagu iman doonaa qalbigu, shaki ku jiro, wuu u socdo si fiican. Laakiinse qalbigu markaa caqliga iyo qalbiga cilaaqada ka dhaxaysa waa daqiiq. Taabaa ka mid ah inuu noolaan karin caqligu bilaa qalbi. Labo, waxaa la dhahdaa caqligu waxbuu kala gartaa, laakiin dareen ma leh. Dareenka garan kara waxaa laga dareemaa waa qalbiga. Dadka imika qalbiga loo gashay wax badan waxay sheegaan dareenno kii kale uu lahaa yaraantiisii iyuu dareemaa. Kan imika qalbiga loo gashay dareenno isagu lahayn, waxuu dareema markaa uga imanayaa Waa qofkii qalbiga lahaa, dareemadiisi baa ku jira, liannahu qalbiga waa dareemadii kale ayaa soo galay. Marka qalbigu dareemada isagaa sameeya. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenadoo dhan wuxuu ku xidhay qalbiga, caqliguna maskaxdu gartaa. Halkay cilaaqa ka leeyihiin dee Ibnu Siinaa oo maaragtay filosof ahaa sunnaha ku fiicnayn iyo Ghazali oo filosof ahaa sunnaha ku fiican way ku wareereen. Makana asala, makana asala, makana qur-aanka markaa u fiirsatidna waad ku wareereysaa. Laakiin annagu waxaan ogaanay cilmiyan inuu caqliguna qofka maamulkiisa hayo, qalbiguna uu dareenkii yahay, caqliguna uu qalbi la-aan noolaanayn. Hadduu maskaxdu dhimatana qalbigu dhimanayo. Iminka xitaa dhimasho waxa la sakta dimaaqiya, hadduu qofku maskaxdu dhimato isaguna bidaruura qalbigiina waa dhinta isaguna.
Means qalbiga horta dhimanayo dee.
Maskaxdii markaa waa dhimanaysa. Marka intaasaan ka baxayna insha Allahu tacala. Masalada labaad waxa weeyaan masala diiniya oo ah alaa ina fi lqalbi jasad, alaa ina fi ljasadi mudqa. Waxay dhahdaa culummadu ahmiyadda uu qalbigu ka leeyahay jidhka waxa weeyaan muslimiintu ahmiyadda ugu badan waxay siiyaan masaa-isha fiqiga. Xalaal baa laga soo hadlay, xaaraan baa laga soo, fiqi baan ka soo hadlay, ma waxaana loogu soo xidhay war waxaasoo dhan waxaa ka aabbaa qalbiga. Ahmiyadda qalbiga ogaada oo ah kow, Nebi Aadan calayhi salaam wuu khaldamay. Muxuu ku khaldamay ahayd? Geed cunin la yidhi buu cunay. Ibliisna wuu khaldamay. Ibliisna muxuu ku khaldamay? Ha sujuudin baa lagu yidhi, sujuud uu diiday, sujuudii kibir baa galay. Waxay dhahdaan maradu Ibliis kaana qalbiyan wa maradu Aadam kaana jasadiyan. Maradka iyo jirada ku dhacday Nebi Aadam maxay ahayd? Jidh daahirku geedkaa cunin uu cunay, uu khaldamay. Maxaa Ilaahay waafajiyay marka isaga? Toobadii. Kibirba kuma jirin. Laakiin maradka jirada maxaad ku dhacday Ibliis? Kibir baa ahayd. Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waxa maan u sujuudaa buuri. Kibirku markaa amraadda qalbiga lagama toobad keena si fudud. Mas'alada waxaa ku jirta arrinta uu baadhay imaamkeennii weynaaye Ghazali, uu yihi qolo wal oo meel fadhidaba jiray leedahay. Rag adduunka shan buu u qaybiyey. Wuxuu yihi jirada tujaartu waa bakhaylnimo. Tujaar haddaad aragtid bakhaylnimo ku dhacdo. Okay, jirada dumarkuna waa hinaasu yidhi, iyo xasad iyo sheeko waa dumarku dhacdo. Jirada siyaasiyiinta iyo madaxduna wuxuu yihi waa dulmi. Jirada ku dhacda buu yihi maaragtay culummadana waa maxay? Waa kibir. Oo culummadii ah. Jirada culummada ku dhacdana waa kibir. Waxaynu barano isweyneyn. Walidaalika buu culummadu uga khatarsan yihiin caamada dembiga. Oo caamadu sheekh baa iminkadan la hadlayo, way wada ooyiyo toobad keeni. Sheekha ninka dhan ee taqiga xadiiska akrinaya leeyahay horta muxuu wadaa? Oo aayaddaa buu khalde, xadiiskaa kaluu khalde, xadiis daciif buu sheegay, isagoo taxliinaya. Marka dambe dadkii hadduu arko iyagoo wada jecel sheekhaasi codhaysanina, waxa uu dhahayaa maaragtay afar qof buu halkaa la joogsanoo wuxuu sheegaya ma ficlin, intaaba khald ahayd. Jacaylkaa la jeclaaday buu yaro baabinayaa. Culimmadoo dhan maaha, yani bacdu ahli cilmi. Walidalika Imaam Ghazali raximahullah kitaabkiisa wuxuu qoray Ixyaau Culuum Ddiin, ixyaau in la nooleeyo culuumtii diinta. Muxuu ujeeda markaa? Waxaa la yidhi 10 sano ayuu socday, uu tagay Qudus, wuxuu galay hog. Miskiidkii waa kan halka hoose, wuxuu leeyahay miskiidku meel la seexdo, hoggaa buu galay 10 sana. Ictazala min annaas, lam yaltaqi annaas, dadka lama kulmeen. Jimcuhu usoo kacayay, salaada jimcuhu imanayay, uu tukanayay, uu noqonayay. Siduu halkaa u fadhiyey uunbuu soo baxayoo wuxuu qoray uun kitaab uu bixiyey Ixyaau Culuum Ddiin. Kitaabka muxuu yahay? Waa acdam kitaab fi tarbiya. Xadiisaantiisa daciif daciifa ku heli jira, bas waa kitaab aan la arag dhinaca tarbiyadda. Ayuu rabeeya xadiiska hadda ma taqaanin culimadu rabeeya. Imaam Ghazali raximahullah maxaa yidhi? Katabtu hada alkitaaba lilculamaa buuri. Kitaabkan culamada aan u qoray. Muxuu culamada ugu qoray? Cilalu ahli, cuduraan ka arkay, jiraan ka arkay, jiro cuduro amraadaan ka daweynaya buuri, xasadkii, xaqdigii, kibirkii, isla weynayntii, waxa inay ka tagaan oo ay noqon dad caadi ah oo miskiin ah oo ummadda la nool oon isqadqaadayn, mutawaadica. Marka maxaa yidhi? Isagu xadiis kitaabkiisu u noqda kitaab la aqbalo, isagaa jeclaada, isagaa isdilay. Ilaa 10 sanuu isagoo la jeclaado awi Ghazaali adduunka looga imanayo ayuu dhuntay, uu isbaabi'iyey.
Markuu wuxuu dilaa anadiis ana Alghazali uu ka adkaaday. Muxuu soo baxay isagoo bila ana ah, ana khayrun minhu male yuu soo baxay oo ummadda jecel. Markaa qalbiga ka shaqayntiisa wuxuu ka muhiimsan yahay ka shaqaynta jirka. Zinadu waa maxay? Waa xaaraan, qofka garanaya taa baa laga shaqayn. Ribadu waa maxay, Sheekh? Waa xaaraan. Laakiin weli maarata Sheekh qofku weydiinaya kibirka, Sheekh ka waran, weli ma jirto, laba isma jirto. Sheekh, bal kibirka ka waran, Sheekh, bal yasinta ka waran, dadka la yasayo, isqaadqaadka Sheekh ka waran, qofka waxaas oo dhan. Marka jirada culimaduna waa saa. Walidaalika iyuu Ilaahay ahlu kitaabka nooga sheekeeyey cudurrada kusoo dhacay muslimiinta. Maxaa yeelay anagu diintii baan dhaxlinaa, maaha ahlu kitaab baan noqonaa, lena ahlu kitaab alakhiir baan noqonaa. Iyaguna waxayna ahlu kutub saabiqa, amraadii ku dhacday oo dhan markuu Ilahay ka sheekeynaya kama dhigna iyaga bay ku dhacday, way nagu dhici doontaa weyaan, is ilaaliya. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bn Maryam dalika bima casaw wa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Waxaasoo dhan ma dhacday misma dhicin? Way dhacday. Iminka idan way kugu dhacaysaa adigana. Marka adiguna is ilaali weyn. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi. Jazakum Allah khayran.
Jazakum Allahu khayran.